Tarxab bikum buu ku leeyahay Carabku. Dowlad islaamiya buu u bixiyey, khilaafatu calaa manhaji nabawiya buu u bixiyey. Waa shaydaan weeye. Waa saldhiggii u weynaa ee ay ku lahaayeen Calmiskaad ay ku lahaayeen weeye nimanka Carabta ah oo soo duulay. Marka alxamdulilaah, ciidanka ayaa qabsaday maanta, waana lasii raacdaynayaa insha Allahu. Qorshaha iyaga ku talagalku waxa weeye ilaa qofka u dambeeya ama la dila ama lasoo qabto, duulaanka Hilaac wuu soconayaa. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, ciidamada Puntland, bahda saxaafadda iyo dhammaan Soomaali intii u danqaysa yacni jiritaanka Soomaali. Waxaan fariin u diraynaa cadowga isku daya inuu hantiyo gobolkan iyo Calmiskeed. Waxaan u caddaynaynaa inaysan mitir ka mida waddanka iyaga qaadan doonin kuna noolaan doonin.
Maanta waa maalin kale oo ay guulaysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland.
Maya, aldowlatu alibriiqiya. Waxaaba ka yaabanahayba horta anugu kuwa Soomaalida ah oo meeshaan Carabta noo soo geliyey. Daacish fikirkeeda haba aaminsanaadeen, tuugadaas ha is aaminsanaadeen, hase yeeshee halkaan ka yaabanahay waxaa weeye, war wadankan annagaa lahoo Soomaali baa nahay oon idinku maamulno. Bal haddaad wax qoraysaan xaataa fartayada noogu qoro oo wadanka annagaa leh, Soomaali baa nahaye, Daacish Soomaaliya leedahay baan rabnaa may dhaha. Kuwa bilaa damiir oo dhintay inay meesha noogu jiraan baan kuu sheegaya, oo istaagga in lagu bireeyo, lagu karkariyo. Boorarka waxaa ku wada qoran aldowlatu fi Soomaali, aldowlatu fi Muslim, waxyaaba noocaasa ku qorqoran oo kurtigood ay yihiin Carabi. Wax Soomaali ku qoran xataa ma jiraan. Macnaha meeshan anaa leh, Carab baan ahay, Carab ayaana ku qorayaa weeye sheekadu. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijyadeennan waxaan kusoo qaadan doonaa hambalyadii iyo farxaddii iska soo dabadhacaysay kadib guulihii ay gaareen ciidamada difaaca Puntland, ay kana gaareen kana adkaadeen kooxihii khawaarijta ahaa. Horta kooxihii khawaarijta waa laga adkaaday, waa lagu kala baxa meeshan. Waxa uun haray waa mataqaanaa in laga sifeeyo miinooyinkii iyo meelihii ay joogjoogeen. Kooxaha yaroo sii cararayo hadda meelaha ku harayna lasoo qabqabta unbaa haray. Waxaan kula wadaagi doonaa qariiradii ugu dambeysay, hase yeeshee waxaan rabaa inaan kaaga hormariyo ciidamada difaaca Puntland oo iskugu yimid maanta waxaan kaleeyahay deegaanka Shabeeb ee degmada Qandala oo gacanta lagu dhigay. Deegaankan wuxuu ahaa deegaan muhiim u ah kooxahan khawaarijta oo meelaha yararka xeebaha ah oo Qandala u dhow dhow meelo badan. Wadankaas waa iska xeeba badan yahay, maogta biriga sideedaba marka la aado maaragtay bari, meel walba xeeb baa ku taala. Marka xeebahaas waxaa isku xiran Yaman, Carabihii, wixii oo dhan baa isku xiran. Xeebaha waaweyn maahanoo kuwa caadiga hadda la wada ogyahay, sida hadda Qandaladaas kale waa magaalo xeebeed. Hase yeeshee meelaha yararka u dhow dhow waxaa ku wada jira xeebo yaryar oo badiba macnaha ku waraarsan. Meelahaas wixii kasoo gala deegaankaas usoo mari jiray hubka iyo saanada iyo waxyaabahaas halkaas usoo mari jiray deegaankaas. Halkaasay waxaan kala yidhaahdo khumkhumkooda iyo waxooda ka shidan jireen. Halkaasaa nidaamku iskugu aadanaa. Ugu dambeyn howlgalkii badda iyo biriga isku xirmay oo deegaanka Qandala waxaan kala yidhaahdo Shabeeb haddii laga qabtay, dhinaca badda waa oga dhammaatay, dhinaca buuraha iyo waxaan kala yidhahdo Turmasaale iyo geestaas kalena waa oga dhammaatay. Hadda waxaa haray dhul yar ah oo buuraha cirifkooda ah oo aan ini tusi doono qariirada barnaamijka aan idinkula wadaagi doono, oo ay ciidamada ku siqayaan oo u dhow yihiin, kaabiga ku hayaan oo ay u muuqdaan. Hase yeeshee horta intaan qariirada kula wadaagin, waxaan rabaa inaan kula wadaaga qaybo kamida saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ee ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysay, oo bal meelihii waxa ay ku arkeen iyo qorshahooda hadda iyo waxa kala yiraahdo inala wadaagay. Bal fiidiyoyadan wax yar ilaa laba fiideo oo kamid ah kuwii saraakiisha, wararku iska soo daba dhacayaan, barnaamijyadeena soo socdaan ayaana kugu soo qaadan doonaa. Hase yeeshee bal fiideo wax yar ila daawo.
Maanta waa maalin kale oo ay guulaysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland dhammaantood. Waxaanu joognaa magaalada Sheebaab. Waxaa la gaaray guul weyn ayadoo aan wax dhibuhu ka dhicin baa ciidamadu qabsadeen. Nimankii markay u adkaysan waayeen gacanta kululoo ciidamada difaaca Puntland, waxay sameeyeen inay ka firxadaan meelihii lagu ogaa oo ay dhuntaan. Laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan meelna uga hari doonin haddii Alla idmo. Waannu isnaqaannaa ururisa soo mataxa oo Puntland isku soo taaga oo maxaanku yidhaahdaa hoggaan la roora, laakiin waxba nagama faa'iidaan. Kuwii hore sidaan u geli jirnay baanu kuwaana u gelaynaa insha Allah. Kuwani waaba ajinabiba, waxba kama reebi doonno. Raadkoodaan soo tirtiri doonnaa, waa dabageli doonnaa, godkay galaan iyo meeshay tagaan baa uga daba tegi doonnaa. Marka aad iyo aad baa guul fiican baa la gaaray, waana soconaynaa, meelaan uga haraynaa ma jirto.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey saaka inaanu gacanta ku dhigno magaalada Sheebaab oo muddo talis u ahayd argagixisada Daacish, iyadoo aan wax iska caabila aanan kala kulmin.
Haddana si dhabaanu ula wareegnay, Ilaahay baana nagu guuleeyey. Meelaha yaryar oo ku haray gacantoodana haddii lahaydmo dhowrka casho oo soo socdaanu ka sifayn doonaa, waana lagu diimi doonaa haddii reer midmo Daacish gobollada Puntland ku sugan.
Tarxab bikum buu ku leeyahay carabku. Dowlad islaamiya buu u bixiyey, khilaafatu calaa manhaji nabawiya buu u bixiyey. Waa shaydaan weeye. Waa saldhiggii u weynaa ee ay ku lahaayeen Calmiskaad ay ku lahaayeen weeye nimanka carabta ah oo soo duulay. Marka alxamdulilaah, ciidanka ayaa qabsaday maanta, waana lasii raacdaynayaa insha Allahu. Qorshaha iyaga ku talagalku waxa weeye ilaa qofka u dambeeya ama la dila ama lasoo qabto, duulaanka Hilaac wuu soconayaa. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, ciidamada Puntland, bahda saxaafadda iyo dhammaan Soomaali intii u danqaysa yacni jiritaanka Soomaali. Waxaan fariin u diraynaa cadowga isku daya inuu hantiyo gobolkan iyo Calmiskeed. Waxaan u caddaynaynaa inaysan mitir ka mid a waddanka iyaga.
Waad u jeedaan farxadda iyo reynreynta ka muuqata ciidamada difaaca Puntland iyo sida ay ugu hamuun qabaan ama ay u rabaanba mar nin walba waxaan kaliya inuu gacantiisa ku baxo qof khawaariija. Hase yeeshee wixii baa u istaagay oo iska cararaya. War khawaarijtaan fulaysana, khawaarij waxaa naqaanay janno raadinayso, isqarxiso, dadka ka hor timaado, dadka la dagaashaan arki jirnay. Khawaarijtan iska cararaysa maxay tahay fulaynimadooda? Gacanta kulul ee ciidamada difaaca Puntland bay soo arkeen, waxbaa la tusa, markaas iska firdhanayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan hadda kula wadaago qariirada hadda ciidamadu ku sugan yihiin iyo qariirada hadda yoolku haysta labada deegaan oo ay haystaan. Horeyna waa inila soo wadaagaya qariirad walbe inta ay isku jiraan iyo labada qariiradoodoo hadda hadhay. Haddii ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigaan, in howlgalkaas hambalyadiisu ay bilaabanayso uuna soo gabagaboobay, kooxahana inta hadhay ay halkaa isku urursadeen oo bakti badan oo xabaalo wadareedyo leh halkaa laga samayn doono sida muuqata. Waxaan rabaa inaan hadda kula wadaago qariiradan hadda meesha idinkaga muuqato. Meeshan hoose oo hadda inii muuqato waa deegaanka Shabeeb oo maanta ay qabteen ciidamada difaaca Puntland oo hoos taga degmada Qandala ee gobolka Bari. Deegaankan marka waa deegaanka inii soo sheegay muhiimiyadda uu lahaa oo badaha iyo wixii uga soo galay waxaasay heli jireen. Okay, waxaa ku xiga Afcad ayaa ku xigta. Afcad marka waxay ka tirsan tahay Dhadaar bay ka tirsan taho. Dhadaar iyo Afcad wax la kala sheega ma ah, oo haddii Afcad la gaaro Dhadaar waa la gaaray. Sheekadu sidaas weeye. Dhadaar waxaa xoogaa ka durugsanoo u jirta deegaanka la yiraahdo Dhasaan. Dhasaan haddii gacanta lagu dhigo iyo Dhadaar, kooxahan gabalkoodii wuu dhacay. Deegaan kale ayaa jira oo qarirad gaara aan kaga soo diyaarin doono. Hase yeeshee mar haddii Dhadaar iyo Dhasaan ay gacantooda ka baxday, deegaamadan kaloo haray waa deegaamo bannaan ah oo buurihii iyo qararkii iyo intay ku dhuuman jireen intoodii badnayd way soo dhaafay. Meeshaas haddii la gaarana gawaarida dagaalka ayaa la adeegsanayaa oo BM iyo taangi ayaa waxaanka la yirahdo cagta lagu wada marinayaa wixii haray, waana lasoo gabagabay. Waa waxba maahan. Adugu waa inii soo diyaarin doonaan barnaamijyada soo socda. Waa deegaamo bannaan oo aysan ku dagaalami jirin. Marka ciidamadii godadka hoostooda kala soo wada baxay oo madaxyada kasoo wada jaray, miyaa Ilaahay baan kugu dhaarshay u daahaya markii ban la iskula baxo? Ciidankan lug buu ahaa, 700 kilomitir bay soo lugeynayeen oo buuro iyo qarfo iyo dhagax iyo waxaan kaleeyahay silsilad saa u wareegsan. Waa la soo gebagabeeyey. Ugu dambeyn waxaa la isla soo gaaray meeshii ay ku taamayeen ciidamada difaaca Puntland. Meelahan oo kalena waa meelaha qof walba oo ciidamada difaaca Puntland uu Ilaahay ka baryay inuu maalin dagaal kula, sababtoo ah wiilashan shiishka ku wanaagsan waxay godadka banaankay ku wada tooganayaan, taayirkana waa lagu wada laynaya. Wixii wararoo kasoo kordha daqiiqad daqiiqad ayaan halkan rabaa inaan kula wadaago si aan hambalyada iyo waxaan kala yiraahdo hambalyada iyo farxadda iyo adduunka socda iyo raynraynta aan ula gaarno meel kastoo dadka reer Puntland ay ku nool yihiin iyo ciidamada difaaca Puntland furimaha hore guusha ay kasoo gudbinayaan, inaan daqiiqad daqiiqad adduunka u gaarsiino ayaan rabnaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Barnaamijka inoo sii share like gareeya, una sii share gareeya saaxiibada caalamka ku kala nool. Waanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.